TikTok waxa weyn TikTokeeda waxoogaa uu ka yar xidhan yahay, kaygina waa arkayseen, waddankaygina waa xidhan yahay. Marka run ahaantii haddana loo joojin maayo, annaga ka xaasila.
Xaasidku waa qof adiga kula mida, kuu eg, kula muuqaala, kula qaab ah, laakiin meel baa laga haystaa, meel baa laga haystaa. Yay dhibaateeyeen, yay dhib u geysteen, waa ayo cidda ay dhibaan? Dadka social mediaha caanka ka ah oo laga yaqaan baraha bulshada bay ka mid yihiin Hakuul iyo Boqoradda Styleka. Haddana labadoodii janaalba waa xiran yihiin, macnaha labadoodii TikTokba waa xiran yihiin. Sababtu maxay tahay? Waay, maxaa looga xiray? Maxay geystay? Calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh, mahaddaasoo ah midaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wada, subscribe channelka inoo saara, like tahay inaga hilmaaminina, ama dhaca inagaga kacda. Waxaan jeclaystay maxkamadda sare ee social media waxay soo qabatay Hakuul iyo Boqoradda Styleka. Muuqaal bay soo geliyeen qurux badan, maasha Allah, aad baan ugu hambalyanaya. Laakiin waxa macnaha aad iiga yaabiyey oo runtii iila noqday wax maaragtay lala yaabo oo runtii aad looga naxo, waa dad dhallinyaro ah, waa dad maaragtay xilligii ay ugu farxadda badnaayeen bishii caruus ku jira. Haddana waxaa isoo jiidatay sida quruxda badan ay u hadleen, maasha Allah, ay ugu mahad celinayaan dadkii walaalahooda ahaa oo farxadda kala qayb qaadanayay. Haddana waxa ii cuntami weyday in labadoodii TikTok oo labaduba midna milyan iyadu way ka badnayd, isagana ma garanaysa milyankii inuu gaaray iyo inuu wax yar uga dhinaayeen. Kolba uun isaguna milyankii buu haabanayay markii iigu dambeysay. Haddana inay ka xiran yihiin. Dadka ka xiraya baynu wax ka odhan doonaa. Bal horta marka hore aynu bal wax yar dhegaysano.
Ay, dareemayaa. Ugu dambeyn asxaabta qaaliga waa imaanay, alxamdulilah. Run ahaantii ma marwan dhaartan Soomaaliya?
Wallaahi sida ku qurux badan.
Sila qurux badan soo maaha? Marwada ayaan dhahayaa marka hore waxay ahayd
Maria.
Haa, marka asxaabta qaaliga horta soo dhawaada. Alxamdulilah, hadda waa caafimaad qabnaa. Ilaahay wax kasta waa noo dhameeyey.
Aad iyo aad.
Ilaahay waxa weeyaan dad badan oo ku riyoon jiray Maariye iyo waxa weeyaan saygeeda Saygeeda.
Yaa miskiinkaaga.
Marka alxamdulilah, Ilaahay riyada waa noo rumeeyey, alxamdulilah.
Su'aal. Sayga iyo xaaji xaajiyadan oo yacni maqashid ama ana kugu dhaho, maxaa dareentaa?
Wallahi run ahaantii waxaan dareemaa mas'uuliyad. Waa marka hore iska yohor yohor baan hayo. Marka hore iska yohor yohor baan hayo, waad dareemaysaa qof kasta maska iska leeyahay. De mas'uuliyad badan ma saaran, laakiin waxa weeyaan horta waxaan leeyahay labadii qof ee is yar naawilaya, saa meelaha iskaga yar egeegaysa daaqada maarata u eegayo oo kale. Waxa weeyaan ha iska soo gabagabeeyo.
Ilaahay calafkaas kugu daro.
Ilaahayna calaf iskugu daro. Waxaan leeyahay jacaylku ha waaro.
Aad iyo aad.
Kasoo noqod wanaagsan. Kulle marwadu waxa weeyaan marwo aad YouTube-ka waxbaa jiro YouTube-ka ma garanay malaa faraa ka yaalay waxa weeye
No way. Wixii arooska ka horreeyey update ahaa. Laakiin waad dareemi kartaa ee aroosku iska howla badan yahay.
Haye, sugbe, soo soco, soo wada bax.
Sugba. Wow.
Wow, soo wada baxa.
Marka arooska inta diyaarintiisa waqti iska qaadataa, intaasna waa ku mashquule oo waxaa laga yaabaa almost bil haddii ka badnayn waa ka maqanahay. Taasna waxay ahayd waa isdiyaarinayno.
Maasha Allah.
Arooskii, safaradii, wixii. Marka alxamdulilah maanta waa wada joognaa wax walba.
Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilaahay waxaan leeyahay intan in ka badan ba Ilaahay noo siyaadiyo. Ilaahay nolosha nolol waartaa ka dhigo. Waxa weeyaan maanta haddaba maxaan idinla soo hor fadhiisanay, maxaan maanta idin haynaa ama aan idinla hor imaanay, maxay noqon kartaa talo? Marwey, maadaa u sheegay mise anaa u sheega?
Mu sheegaa.
Labada yaa u sheegaya? Aniga yaa u sheega adigu?
Anna midaa u sheega, adna midaa u sheegaysaa.
Haye, soo daa.
Horta labo mawduucaan soo fadhinaa.
Haye.
Tan koowaad waxay tahay inaan idin mahadnaqno.
Sax.
Tan labaadna waxay kala idin sheegi doono. Waxaan halkaa usoo fadhinaa anagoo wada jir ah.
Dhammaantiin inaan idin mahadnaqno.
Haye.
Waa kaasi wad markaa.
Waa sii wadnaa.
Ha.
Waxaa maqlay marwadii markii waxa weeyaan ay isbedeshay, waxa weeyaan ay noqotay marwo waxoogaa hadalkaa dhudhumaya. Maxaa ka jira arrinkaa? Arrinkaa naga shaqo saar.
Marka inan tahay maaragtay iyo markaa marwo tahay, farqiga hadda iga muuqda u dhexeeyo.
Ha. Ha. Maasha Allah, maasha Allah, soo wada baxa, soo wada baxa. Marka waxa weeyaan marwada hadal lagu badin maayo. Marka anaa hadlaya insha Allah biidnillahi tacaala, anaa inta dambe noo sii dhamaystiraya. Horta run ahaantii dee arooskii waxa weeyaan muddo badan baa ka soo wareegtay, hadda sida 2 wiig aan ka joogno. Run ahaantii waxa weeyaan dee baraha bulshada kale, TikTok waxa weeyaan TikTokeeda waxoogaa uu ka yar xidhan yahay, kaygina waa arkayseen, waddankaygana waa xidhan yahay. Marka run ahaantii de haddana loo joojin maayo, annagaa ka xaasila oo run ahaantii de annagaa joogna. Waxa weeyaan YouTube-ka run ahaantii labadeed wallahi caajis baanu ka nahay oo
TikTokeedii wuu xiran yahay buu yidhi. Aniga kaygiina waad aragtaanoo waa xiran yahay, laakiin buu yidhi waxaas loo joojin maayo, annagii baa ka xaasila. Macnaha dadkii sameeyey mudul ninka dhisay baa ka weyn moogta, annagaa ka xaasila buu yidhi. Marka waa waxa Soomaalidu beryahan horta wax iska xirxirowga iyo isdacweynta iyo Soomaalidu bini aadanku markay hormaraan, dadku markay hormaraan oo wax bartaan, waxbarashadoodu waxay u keentaa waxbarasho faa'iido leh oo horumar dadka gaarsiisa oo meelo badan dadku taqadum horumar ballaaran bay dadku gaaraan. Laakiin innaga teennu horumarkeennu hadduu qof in yar dadka ka awood bato, wax yar hadduu cilmi yar dhaamo, cilmigaas dadku waxay sameeyaan. Maanta haddii qof tusaale ahaan waddankanaan ku noolahay baan tusaale u soo qaadanaya Swedisha, hadduu horumar yar sameeyo oo wax yar horumara u sameeyo, horumarkaa yar oo uu dhaqaaqay wuxuu ku dayanayaa yaa horumarkan oo kale hadda ka hor sameeyey. Wallaahi hebel nin la yidhaahdo oo Jarmala baa kaa horreeya, ninkaasuu beegsanayaa inuu dhaafo. Mid kale oo Swedisha baa arkaya, wuxuu is leeyahay adduunka waxa ugu sarreeya nin Chinese oo hebel la yidhaahdo, nin Maraykan oo hebel la yidhaahdo, nin Swedisha baa kaalin saddexaad ku jira, afraad waxaa ku jira Jarmalka oo kii Swedishka ah baa kii Jarmalka ah dhaafay. Inuu sii dhaafo ku talagelayaa ninka. Markaasaa la helayaa aqoontii aqoon ka badan. Waa sababta maalinba maalinka ka dambaysa wax loo samaynayo, loo sii horumarinayo, loo sii horumarinayo, magaranaysa. Laakiin innaga keeni in yar oo aqoona dheeraada midka kale, dib buu wuxuu ugu soo laabanayaa doqon. Dadka Soomaalidu waxay u badan yihiin doqon. Doqonta 11 indhood bay leedahay. Hal il waxaa la yidhi waddaday ku fiirfiirsataa, 10-ka soo harayna ehelkeedii, qaraabadeedii, dadkeeda kama dhammaato. Marka dadkeennii xoogaa yar fahmay, dad baa hadda waxay barteen bahalkaa xun oo TikTok hawadaaba laga saarayaa baa la yidhi. Xayawaan xayawaan dhalay weeye. Sababtoo ah dadkii ahaa dadkii cadowga ahaa buu wuxuu u sameeyey fursad buu siiyey. Wax maalaa yacni oo basiid ah bay qofkii ama hawada kaga saari karayaan ama ku dacweyn karayaan ama qofkii uusan awoodi karayn muuqaal inuu soo geliyo ama magaranaysa. Laakiin teknolojiyadda kale oo hadda maanta horumartay wuxuu leeyahay wax ka hortag bay leeyihiin. Waxay leeyihiin qaab, waxay leeyihiin looyaro daqiiqada kaga jawaabaya. YouTube-ku xataa berigii hore waxaa la jawaabta isla markaba waxaa bixin jiray computer system, computer sida hadda Facebooka weli ka jirta oo kale, computer system baa deg deg jawaab celin jiray. Marka wax qalad ah qofka haddii lagu eedeeyo, beenba ha ahaatee, computerka dhag horta wuu joojinaya. YouTube-ku waa ka gudbay hadda, dad baa fadhiya, dad baa fadhiya oo ka garnaqaya wixii loo soo gudbiyey qofka. Dhag jawaab baa qofkiibaa su'aal la soo weydiinaya, maxay tahay waxani? Qofkii looyar buu leeyahay, haddii uusan xataa isagu aqoon badan u lahayn, lacag buu baxshaa, looyar buu lacag ku bixiyaa. Dhag dhag dadka qaarkood wax iska fududna ma aha oo laba maaragtay lagu soo degdegi karo. Laakiin waxaan oo kale TikToku Waa xayawaan, waa dadkaa dixiga cunabaa leh. Horumar bay gaareen, aqoon iyo caqli iyo waxaasay yeesheen. Iyagu marka Soomaali kuma soo hoos noqon, sidooda sida Soomaalidoo kale iskuma soo hoos noqdaan, laakiin hebel hebel dhaaf sheeka ah bay ku jiraan, tartan caalamka ah bay ku jiraan. Maraykankay rabaan inay dhaafaan, dadka ugu badan weeye caalamka, waxay rabaan inay dunida ka hormaraan. Sidaa daraaddeed innaga dhibaatayna haysata dadkeena Soomaaliyeed. Labadaas hadda caruurteena laala eg, macnaha waa ilmo yaryar, waa dhalinyaro yaryar oo soo baxday. Maasha Allah, Ilaahay isku barakeeyo, way isku faraxsan yihiin. Cid wax ma yeelaan, iyaga unbaa iska ciyaara, farxaddooda soo bandhiga. Cid ay dee hadda dhibaato ku hayaan oo aynu garanaynaa ma jirto. Iyaga baa la dhibaataynaya, iyaga baa la dhibaataynaya. Waatan gabadhii iyo wiilkii, labadiiba waa laga xiray. Dadkaa ka xiray aaladda maanta tiknolojiyadda horumarka la gaaray isku nooc maaha. Boqoradda Styleka channelkan hadda aad daawanayseen oo muuqaalka aan idinka tusinayo bay leedahay YouTube. Qoladaa TikToka ka xirtay labadoodaba hadday awoodaan nafta waa ka jari lahaayeen, hadday awoodaan channelka YouTube-ka waa ka xiri lahaayeen. Macnaha waa quuri waa. Anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin un nooc min alxasad. Xaasidnimaduna wax wanaagsan maaha, waa ceeb, waa ceeb. Innaga marka waxaan leeyahay dadkeenna Soomaaliyeed ha iska daayaan ku hoos noqoshada. Kii fahmaa mobaylka sida loo isticmaalo waa inuu ku talagalaa inuu bartaa mobayl si loo sameeyo. Mobayl isticmaalkii waa baratay, dhinac walbaa kaga timi, waa ka gudubtay. Laakiin maanta ninkii soo saaray Samsung S22 Ultra, qofkii soo saaray, maya, kan waa 21 soo maha, 21 weeye. Qofkii soo saaray isla 8 bilood kadib, sanad gudihiis, wuxuu soo saaray mid kale oo kasii heer sarreeya oo la yidhahda 22, S22 Ultra. Isla kii soo saaray ama kambanigii soo saaray wuxuu ku talagelayaa 23 ama mid kasii casirsan oo nooc walba uga heer sarreeya. Marka dadku saasay u fekeraan. Laakiin haddii ninkii mobaylkan soo saaray, ciddii soo saartay, hadday ku fekerto dadkiis, dadka isticmaalaya, hadday ku fekerto isticmaalayaasha, hadday ku fekerto maxay saa u samaynayaan, kan ka qabo, kan ka xir, kan ka, iyaguna horumar gaari mayaan, dadkiina way la dagaalamayaan. Dadka Soomaaliyeed marka dad baa jira fahmay qofkan sidee loo report gareeyaa. Markaasuu meeshii uu qofka walaalkii program ciladii qabsato uu ugu gargaari lahaa ama isagu uu isagu ugu xallisan lahaa, wuxuu ku fikerayaa inuu qofkan la dagaalamo oo hebel see horumar u gaari karaa, see hebel hoblaayo horumar u gaari kartaa. Hadda anigu waxaan aaminsanahay inay tahay uun dad noloshooda ka xun, sababtoo ah wax ceeb iyo dhibaato iyo foolxumo iyo ay dad u geystaan oo dad ku sameeyaan anigu ma arag, garana mayo, garana mayo. Gabar iyo wiil dhallinyaro ahoo soo baxay, isjecel, jacaylkoodii Ilaahay u rumeeyey, riyadoodii Ilaahay u rumeeyey, muddo ku taamayey inay isu noqdaan, macnaha jacaylkooda ka mira dhaliyaan, nin iyo xaaskiis ay noqdaan. Way noqdeen, lamaanay noqdeen, way midoobeen, nolosha ku midoobeen. Ilaahay waa guuleeyey, maasha Allah, Allah ha barakeeyo, Ilaahay ubad khayr qaba ha ku irsaaqo. Saasay tahay, dad baa diidan noloshooda oo ka xun oo ka xiray. Macnaha runtii waxay igu noqotay wax la yaab leh inay inta soo fariistaan YouTube-ka ay yidhaahdaan macnaha dad baa maaragta, ma garanaysa, annagii weli waa nool lahay buu ku leeyahay. Hadal wuxuu ku hadlayaa macquula. Marka iyagana kolba uun kolba TikTok oo dhan baa hawada ka bixi doona, sababtoo ah haddii maanta shirkadda Google iPhone-ka dadka sitay iyo waa iska sahalo.
Laakiin Google baa waxa lagu isticmaalaa. Googleka waxa iska leh Maraykan baa leh. Haddii Googleka appka uu hawada ka saaro, telefoonada kuma soo degi karayo, sababta waxa wax lagu searching karayso, wax lagu baaro, waa dhammaan waa Google iyagaa leh. Marka haddii hadda Appleka laga saaro, macnaha anoo kale oo telefoonkan haysta waa awoodi karayaa, laakiin markaan rabo hadda inaan la soo dego, kaba soo qaad Play Storeka, Play Storeka markaan mobilkaygu uu ii yimaado cusub yahay, waa inaan Play Store helaa aan wax kula soo dego. Play Storeka laftigiisa Googleka ku jira. Google waa inaad Googleka la soo degtaa. Play Store markaa haysatid baad wax la soo degi kartaa. Haddaadan ba haysan, ka war, daaqadaad ka baxaysaa. Marka almuhim waxa weeye waa fidmo. Soomaali marka la eego dhinaca Soomaalida fidmuu ka yahay. Dad badan baa innaga inoogu soo caanbaxay, noocay doonaan baa ha u soo caanbaxeen, laakiin dad badan baa buu soo saaray oo lagu bartay. Waana waxa maanta ugu sahlan oo dadku isla markaba ay iska arkaan, laakiin faa'iidadiisa iyo waxtarkiisa waxa badan waxyeeladiisa badan, waxyeeladiisa iyo waxtarkiisa waxyeeladiisa badan. Marka Soomaalidoo kale waxaadba moodaa, Soomaalidoo dhan maaha, laakiin Soomaalida qaarkeed waxaad moodaa waxbarashadii buu ka mashquuliyey, horumarkii buu ka mashquuliyey, qabyaalad iyo caybaa dadka qaarkood la soo fadhiyaan. Ma garanaysa, TikToka marka laga hadlayo waxyaabo badan oo dhibaato ah uu wato baa jira. Ummaddii baa la yskaga diraa, life baa laga soo galaa, dagaal baa lagu galaa. Waxaa YouTube-ku ma leh, waxaa Facebook-ku ma leh, waxaas waa ka sahlan yihiin, aad iyo aad bay uga, magaranaysa. Instagramku waxaa ma leh, Snapchatku waxaa ma leh, magaranaysa. Aad buu TikTok uga belaysan yahay, waa ka firfircoon yahay, dadka wataana way ka firfircoon yihiin dadka kale. Marka kolba Soomaalidu waa ka nasanaysa, waxyeeladaa ku badan Soomaalida. Waxaan leeyahay labadaa dhalinyarada ah Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha nageeyo kuwa isku waara oo weligood, ma garanaysaa, waktigu inuu ka daba yimaado oo dee waayeelnimo iyo sheeko noocaas ee dhimasho iyo timaado mooyaane, Ilaahay ha isku waariyo. Ubad khayr qabana Allah kala siiyo, dadka xaasidka ahna Allah ka qabto, Allah ka qabto. TikTok gebigiisana Soomaaliya Allah uga miciino. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulante.